Oo waxay ahayd waddanka wax kaloo u haray ma jiro, xisbiga keliya u haray waa Kulmiye. Marka Kulmiye wuu survive garoobi doonaa, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay, haddii Maxamed Kaahin uu yimaado, musharaxa uu noqdo, ma noqon doonaa hoggaamiyaha, ma aragtay, kala dabaasha caqabadaha hortaagan Somaliland? Ma noqon doonaa? Xisbiganna waxaa loo baahan yahay in la taageero, in loo abtiriyo maanta uma baahna xisbigan, waayo rajo kaleoo Somaliland marka saddexdaa xisbi la yidhaah, rajo kale oo aniga ii muuqato oon xisbigaa Kulmiya aan ahayn, waa fikraddayda, ma jirto. Waayo labadaa xisbi waa laba xisbi oo saqiiray, hadday noqoto Waddani iyo Kaah, wax rajay leeyihiin ma jirto. Marka anigu waataan hore u sheegoon idhi waa inay isku reform gareeyaan oo isa soo habeeyaan Kulmiya, inay mar hore isa soo habeeyaan. Laakiin waxaad mooddaa siyaasaddii, ma taqaannaa, Somaliland xisbiyadii waxay naga noqdeen rijaalil qabaa'il, qabaa'il bay naga galeen, waa reeraysan yihiin. Marka wixii mar haddii la reereeyey, dee markaa struggle-kaa wuu jiraya. Laakiin xisbigani horuu u soo maray caqabadahan oo kale, waa xisbi, ma aragtay, da'weyn oo guun oo experience leh, wayna ka survive garoobayaan. Xitaa haddii la isla tago maxkamad, way ka survive garoobayaan. Laakiin waxaa wanaagsan uun in la yidhaahdo, war maxaa Somaliland u dan ah? Waayo Somaliland tareenka ay saaran tahay waa wrong track buu saaran yahay tareenku. Marka tareenkaasi in the right track lagu soo weeciyo, waddada saxa lagu rido yaa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay Waddani inaannu rajo lahayn iyo Cabdiraxmaan Ciro halkay waddanka gaarsiiyeen 7 bilood yaynu ognahay waddanka halkuu marayo. Maanta u dambaysay waxaa hadlay, muxuu ahaa, African com, ninkii cusbaa ee loo soo magacaabay Anderson ee ma taqaannaa Maraykanka. Wuxuu yidhi Somaliland waxaan doonaynaa inaan heshiis aan, ma aragtay, la saxiixanno meelgal ah. Laakiin waxaad mooddaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro inaabay u soo soconba dhinaca Maraykanka, waayo Maraykankuunbaa xaggiisii ay wax ka socdaan, xagga Somaliland lamaba arkaba wax soo socdo. Marka Somaliland way dayacan tahay. Marka waxay ahayd in loo fikiro, war waddankan sidee loo badbaadin karaa? Waddankan yaa ka saari karo? Waxaynu ognahay Geeska Afrika iyo adduunka meeshuu maraya. Waddankan yaa ka saari karo caqabadaha? Maanta wakhti laysku jiidjiito xukun iyo madaxweynaha noqonayaa iyo may ahayn. Waxay ahayd in la isweydiiyo, waa hadday dadku daacad yihiin oo waddaniyad ay ku jirto, in la isweydiiyo yaa waddankan badbaadin karo, yaa inaga saari karo caqabadaha, yaa inaga saari karo cadowgan inagu meegaarsane, ma taqaannaa, doonaya inuu xididada noo siibo. Gudihii baa maanta naloo dhex fadhiyaa, innaga gudaheenni yaa lagu dhex jiraa oo laga dhex adeeganayaa, oo Nise iyo Ismaaciil Cudur Geelle, ma taqaannaa, secret, muxuu ahaa, sirdoonkiisii Hargeysay ku dhex jiraan. Marka waxaa weeyaan tii lama eegaya, waxaa la eegayaa, cid walba waxay eegaysaa iyo, ma taqaannaa, waxaa la eegayaa sideen xukunka ku qabsannaa. Xukunkii marka la qabsadana waxba lama keenayo. Waad aragtaa hadda dad baa laga dhaadhiciyey 30 sanaan xukun ka maqnayn. Markii meeshii loo dhiibay la yidhi okay, ku fadhiista, maxay hayaan? Waxaa biyihii saliidda isku dareen, waxoodii bay qasanayaan. Marka waddankani Somaliland arrinkeedu wuxuu taagan yahay, su'aashaa waa in la isweydiiyaa: Somaliland ma sii soconaysaa, ma survive garoobaysaa haddaanan loo helin hoggaan? Anigu horeyna waataan u sheegay, haddana waan ku celinaya: Somaliland haddaana helin hoggaan badbaadiya oo ka saara caqabadaha, waxaa weeyaan Somaliland ma survive garoobayso. Waxaynu noqonaynaa sida failed state Soomaaliya yaynu ku dambaynaynaa. Waxaan aragnaa maanta Etoobiya inay soo gashay oo ay u qabatay 24 saacadood inuu meesha la yidhaha Gedo, Beled Xaawo, uu kaga baxo Xasan Xumow iyo ciidankiisa. Marka waxaa weeyaan sidaa meeshaa loo kala boobayo yaana loo kala boobi doonaa aakhirka. Laakiin dadka reer Somaliland waxaa wanaagsan wax walbaba intay yoyootankii intay ku jiraan intay dhulka dhigaan ay yidhaahdaan, war aynu raadinno hoggaan wanaagsan oo xisbigan Kulmiya. Hadduu Maxamed Kaahinna Ilaahay ka dhigo, isaga lagu taageero. Hadduunan ahayna, qof kaloo u qalma oo ka badbaadin kara waddankan meesha uu marayo waynu ognahay, layskama indhatiri karo, waa in la helaa. Laakiin waxaad mooddaa intii la iska indhatirayo in lagu jiro ila meeraysadii saarkalkii lagu jiro. Waxa qiimaha adag uu noogu kici doonaana waxaa weeyaan Ee barayska bixin doonaana waa Somaliland, waddanka weeyaan iyo dadka iyo dalka. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa, war kor uga kaca adeer, cidina waxba kuu noqon mayso. Kii kursigaa fadhiisto cid wax kusoo kuu helisaa ma jirto, wax kaa siinaysa lacag cid kuu soo diraysaa ma jirto. Laakiin waddanka waa in la yidhaahdaa, waddanka iyo qarannimada Somaliland maxaa u wanaagsan? Arrinkaa lama odhanayo. Waxaa la eegayaa qof walbaba iyo reer walbaba wuxuu eegayaa xukunka sideen ku helna. Dowladnimadii waxaa laga dhigay wax reeraysan. Cudurkan ugu weynna waxaa bilaabay xisbigan Waddani. Waa tan uu meesha ku yimid, waa tan hadda waddankii uu ku baabi'inayo. Markaa Somaliland dee u soo duceeya, meel xun bay maraysaa. Laakiin waxaa weeyaan xisbigan Kulmiye wuu survive garoobi doonaa. Laakiin aniga sidaan qaba waxaa weeyaan, waxaan aaminsanahay waddankani in hoggaan loo doono, ama waddanka gudihiisa ha laga doono ama dibad ha laga doono. Xisbiyadan saan arko giddigood waa failure, waa xisbiyo saaqiday, waayo xisbiyadii waa la reereeyey. Mar hadday bahashi reer la gasho, qabaa'il rijaal laga dhigay, wax faa'iidooy leedahay ma jirto. Qofkii u qalmeeyey soo baxayey waxaynu aragnaa xitaa dadka kule siyaasaddan isku soo sharaxaynaa. Ilaah baan idinku dhaarshee, qof intuu podiumka soo istaaga odhan karo plankan aan wataa, dhaqaalaha aan ka qabanayaa, difaaca aan ka qabanayaa, resourceka aan samaynayaa, Marshall Plan baan waddankan u wadaa, waxaasaan samaynayaa, plankaygu? Nin intaa odhan kara ma jiro. Mid walba wuxuu ku odhanayaa aniga ha la ii dhiibo, musharax baan ahay. Dee waayahay, musharax baa tahaye, maxaad la imanaysaa? Waa maruun madaxweyne idhaha, hadhowna ii heesa madaxweynaheenniyow, madaxweyneheenni. War adeer, waxaa waan ka soo gudubnay, ma garanaysaa? Afweynaa 21 sano loo heesayey, markii dambena halkuu ku dambeeyaanu aragnay. Markaas Somaliland, anigu shacabka reer Somaliland haddaan la hadlo, waxaa weeyaan talo tusaale iyo talo ku qaata. Cashar dambe oo noo dhiman ma jiro. Waddani ku qaata, Waddani ku qaata cashar. Cashar dambe oo inoo haray ma jiro. Soo Waddani lama keenin wa kuwaa maanta qasanaya, saasay u qasanay ciiddii biyaha intay isku dareen.
Waynu kugu soo noqon doonaa insha Allah. Inoo soo koobinaada gacaliya qolyaha kale.
Waan soo koobayaa. Markaa waxaan Maxamedow kuu sheegayaa, Kulmiye maanta wuxuu u baahan yahay in la taageero. Waa xisbiga keliya soo haray Kaah iyo mataqaanaa iyo Waddani dhasbiinka ku rida. Waana fikraddeeda, waanaad mahadsantihin. Waa bilaahi towfiiq.
In yar baan ka horeysiinayaa inta aan qolyahaasi ayna hadlin. War horta i follow gareeya 117-kiina qof walba follow idhaha, qolkii baa layga xidhay. Asxaabtaydii ay follow gareeya. Kan waa qol yaroo miskiin, qolkii bay iga xidheen. Aan waxaan sileeyahay horta TikTokan waxa la de waxaan China iskale, Chinana Khaatima Iblistan Chinana wuu la shaqeeyaa oo wuu bahaleeyaa. Marka aan waxaan isleeyahay Khaatima Iblistan waa ka mid qolada i xidhay iyada laftigeeda. Waayo qofka wiiqwiiqlaha muudgal ee muudgal qofkanow maxaa ka wiiqle? Saynab, Sayida, Sayida, Sayida muudgeli Maxamedow.
Iska tuuseena maaha, waa Saweyto, waa qooq.
Ha, marka horta insha Allah i follow gareeyo, taas iyadu waa qodob. Waxaan kaloo idiin sheegaya ilmaadeeryaalow, horta marka ugu horeysa anigu aragtidayda waxaa ogtihiin berigii Muuse la dooranayay insha Allah ee musharaxa iyo loo diyaar garoobayay, waxaa xusbiga ka dareeray oo weliba markaa wasiiradii markaa joogay ahaa 11 wasiir. Sababtu tahay eg mar kasta oo doorasho timaado ama guddoomiye la doorto ama musharax la doorto, dadku dee waa qori. Mar kasta oo ama guddoomiye ama musharax la doorto, waa ogtihiin dadku fikradaha way iskaga soo horjeestaan. Yacni eeg iminka nin waliba nin buu support garaynayaa oo dee qof nin buu la socdaa oo iska soo horjeegto, aragtida iskaga soo kala horjeeda. Majorityna dee nin waliba han siyaasadeed iyo damac buu leeyahay. Anigu ma qabo, yacni imka laba nin baa intaan arkaya maanta hadlay. Muuse laftigiisu dadku dee hadalay meelaha ka shubayaan, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno wax ka soo baxay. Muusena dee yacni anigu inta sida aan qabo waa hadda waa xubin sharafeed, waa odaygii un xusbiga, laakiin dee malaa iska dee un marjac mooyaane isagu kama aha, maybe, I don't know, ma garanayo, ma aha dee hadda kuma le Maybe golaha dhexe miyuu ku jiraa? I think no. Tala kuma le baan umalaynaya. Dee marjacuun inuu ku yeesho mooyaane. Marka aniga waxay ila tahay, dee waa iska qoori qallaca ma weydo. Dadku hadda ay ugu kala safaysmaa. Waxaynu arkayna ummad badan oo ka yaacaysa oo maalintii inankaashiina wuxuu yidhi waa macaan jeceshii buu yidhi, waana runtiisa. Waxaa jira dad marka ay yani xusbi xaakinka lahiyo shaqada iyo lacagta kugula joogaya, maalinta ay arkaan inaan meeshii shaqa iyo lacagi ool iyo xilala yaacaya. Laakiin iminka heerdin siyaasadeed oo fara badan baa jira. Haddaayoo kale waa sida xoolo kaliileed oo kale. Xoolo kaliileed marba dhinac bay u yaacaan iyo hogohogo. Saddexdan xusbi marba dhinac baa loo yaacaya. Anigu dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, hadalanaya idinka tegin, yaanan la iskeeb raacin. Xaaladdu meel ay fadhiisan doonto waruma hayno. Weliba dadka majoritigiisu waxay leeyihiin Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Muuse. Waxa nin baan maanta ku qoslay, yani masalan wuxuu ku qaabku u micay, wuxuu shilinka haddaad sii jeediso waa shilin, haddaad soo jeedisana waa shilin. Maxamed Kaahin iyo Muuse waa saas oo kale, laba nin oo niman kalena waa iska de waa jabhad iyo waa iska haddii beydkii kaarta qaaxay wataan. Filinkan iyo angad balaydan way wada dhigayaan, dadkay kala xaadhayaan. Xusbigan yacnihii 2da sane ee dhadhowna waxaa dib loogu dhigay, yacni waxa weeye dee dharabdhoon badan baa imanaya, dad badan baa soo yaacaya, kuwa kale shirarkooda qabsanaya, waxyaabo badan baa imanaya, dilaamo fara badan baa imanaysa. Marka waxbaa la kala shaandhaynaya. Marka anigu waxaan leeyahay, waan arkaya dad le Muuse sidana Muuse daaha dabadeedu wax ka riixaya. Anigu waxaan leeyahay yaan la iskeeb raacin. Xusbiganina waa xusbi dhowr iyo 20 sannadood jiray, xusbiga Somaliland ugu jeedaha adag ee 2 sannadood, waxaan leeyahay 14 sannadoodba xusbi xaakin ahaa. Dee markaa yacni waxa weeye kolley in badan baa maaragtay qabyaalad iyo qurun iyo reernimo ku hadlaysa. Markaa dadka lexejeclada ee xusbiyaanka waxaan leeyahay ha iskeeb raacina, hadalana ya idinka tegin. Marxaladuna meeshay fadhiisan doonto inagu waruma hayno, hala hubsado. Waata dalka. Anigu waxaan u malayaa nimankaasi waxay muud uga galeen. Iminka waan arkay markaad la sheekaysato xitaa qaar baa ku odhanaya dadkan la laynayo iyagaa ka dambeeya oo waa dadkicin. Qaar baa ku mar bay soo dhex gelisee. Qaar baa ku odhanaya waa dadkan lale Muusa ka dambeeyo, ujeedadan Muusa ka dambeeya ee kada. Qaar baa xitaa ku odhanaya. Marka anigu waxaan qabaa maadaama yacnihii 14 sannadood iyagiyo dadka laysku diraayay, 7 sannadood weliba iyagiyo dadka laysku diraayay, iminka arrimahan ogaan bay isleeyihin horta dadka iyo hays arkeen xukuumaddu iyo dadka shacabka ee reer Somaliland. Sababtu tahay nimankan 4 iyo 7 sannadood ayaa halkaa loo fadhiyay oo eed walba dhakad haddii laba riyo, haddii ri gees ka rido lalahaa Muuse iyo Kaahin baa ka dambeeyo, ridaa geeskaa ka soo riday. Wallaahi waxaan garanayaa ay kuwa maanta xukuumadda joogaan noo soo sawiri jireen haddii laba qof is arsaragta, laba dumari hadday suuqa dhexdooda isku dilaan, maalintaa waa naloo soo sawiri jiray inta askari lasoo dhex taago. Askari baan garanayaa maalin nin haddii bidkay meel bir dhakhtarka weyne Burco ahaa, inan walba birta inuu ninkii ka qaadiyay madharbaaxu ku dhuftay, waxbuu ku dhuftay, ayay noo soo sawireen. Askarigani inuu askari qaran yahay ma garanayaan, laakiin iyagu waxay ku xumaynayeen xukuumaddii markaa joogtay. Niman yahow, markaa nimankan mucaaradka ee maanta ama xusbiga Kulmiya noocaa ma aha, mid noocaasa ma aha. Dalka lixijecelu ka leeyahay. Hadalkii saaka waxa ku jirtay dadka la laynayo baa ku jirtay markii Shiina hadlay.
Waa ku hadlay Inoo soo koobo, way ku noqon doonaa Cali iyo Iimaan in badan bay sugayaan.
Waaye Shiina hadalkiisii waxaa ku jirtay dadkan dhimanaya iyo security-ga ay ka hadleen, laakiin wax kale kama ay hadleen. Sidii kuwii hore dee iyagu wax kasta oo qarannimada ah dee kama hor imanayaan, wax kasta maayaan sidii kuwii hore. May waxay kaloo ka hadleen xidhxidhka bay ka hadleen, saxaafadda la xidhxidhayo ka hadlay, saxaafadda 20-ka taasna way ka hadleen, caburinta. Iyagu waa niman dalka lexejeclo kale aan kicin doonaynin. Laga yaabee dee inay hoos u hadlaan oo waraaqa hoos ugu diraan oo yidhahdaan war dalkan sidan ka daaya, cadow badanna ku meersan yahay, isleeyihiin dadka shacabkiyay kicin. Marka innaga laftigeennu sidaynu moodayna wax ma aha. Waan ka baxay, aad baa u mahadsantihin.
Soo dhow Cali iyo Iimaan iyamaa soo horreeyey? Miskiino, soo dhowo.
Waxaad siisaa Iimaan, si ayadii si waan ku salaamaya, ayeeyo, aad baan ku salaamaya.
Soo dhowo.
Wanio degma noogu sheergareeya, bal degmo noogu sheergareeya qofkii war, bal degmo ku sheergareeya, degmo raadiya.
Adu raaxayaad ka yeeshaa meesha saacadaha dambe inaga daa.
Alla wallahi degmaha degma igu sheergareeya, bilis hay seexisaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa horta dhammaantiinba. Waxaan u malaynayaa inaad ka hadlayseen arrintii xusbiga Kulmiye iyo hadaladii maanta afhayeenku warqadda ka akhriyayey. Horta xusbiga Kulmiye waxa weeyaan dee wuxuu ka mid yahay un xusbiyada, oo xusbiyaduna had iyo jeer waa isku khilaafaan aragtiyaha. Waxa laysku uun maanta guddoomiye xisbiga Kulmiye wuxuu dib u dhigay shir mala la doonaya in la qabto Octoobar. Markaa qolyo kalena kolley malaa way hadleen oo iyaguna kasoo horjeeda in shirkaa dib loo dhigo. Si kastaba ha noqotee, waxa weeye horta waxaynu ognahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee shahaadada u haysta inuu Maxamed Kaahin Axmed yahay. Shirkaa dee wuxuu dib ugu dhigayna dee kolley waxaan u malaynayaa inay dee laga wada tashaday uun, oo dee qaar isaga dee la mowqifiba ay jiraan oo dee arrintaa ay ka wada tashadeen, iyagoo dee waxyaalo badan eegaya kolley malaa duruufaha waddanka ku xiran iyo dee howlo badan iyo kolley iyagoo wax eegaya unbaa dee dib loogu dhigay. Waana la yska qaban doonaa dee laba sano dee waxba maaha. Xusbigu dee ma aha xusbigii hore jiray, waa xusbi iminka ururka soo gudbay, hadda u gudbay xusbi. Guddoomiyihiisuna waa Maxamed Kaahin Axmed. Halkaa xaalku markuu marayo waxa weeyaan kolley guddoomiyuhu isagaa amarka xusbiga leh. Wuxuu dib ugu dhigayna kolley dee waa duruufo un ku xeeran, anigu sidaan u arko. Talada xusbiguna kolley mar walba guddoomiyaha dee loo daba fadhiistaa. Maasha Allah baan hadeer maqlayayoo le berigii Muuse la dooranayay xusbiga waa laga dareera. Walaal, markii Muuse la dooranayay Muuse muu ahayn guddoomiye, nin ka mida maxaan idhaahdaayey xubnaha xusbiguu ahaa. Raggii ka dareeray Muuse waxay u diidanayeen inuu guddoomiye noqdo. Sidaa laajigeed buu ku adkaystay Axmed Maxamed Maxamuud, Ilaahay u naxariistay, Siilaanyana inuu xilka ku wareejinayo guddoomiyaha uu ka dhigayo Muuse Biixi.
Gudoomiyaha dee sow muu ahayn Axmed, muu ahayn Allahi raxme Silaayo, sow muu ahayn Allahi raxme raxmiin?
Ii kaadi walaalo, ila laysma barbar dhigayo, isku mid maahe madaxweyne.
Maya, horta yaa gudoomiye ku-xigeen ahaa? Mee su-aalahan.
Ii kaadi walaal, ii kaadi. Kaahin waa guddoomiye walaal, Kaahin waa guddoomiye maanta. Maaha maalintii Muuse. Maalintii Muuse guddoomiye muu ahayn, ee de wuxuu ahaa nin lala baadi doonayo inuu noqdo guddoomiyaha oo uu Siilaanyo ku wareejinayo.
Dee guddoomiyahay ku tartamayeen, sow maaha nimanku oo la isku eryanayo?
Maanta ma Guddoomiyaha markaa lagu tartamaya, maasha Allah, maxaa kaa khaldan maanta? Ma guddoomiyaha lagu tartamaya? Guddoomiyahu
Mee waan ogahay, iikaad eeg, is asaraare mayno, eeg iimaanay.
Walaal, nooga hadalka, maxaa khaldan?
Taas Okay, waaye dee su-aalaha diidaa, laakiin anigu dadka waxbaan su-aalaa.
Ma diiday anigu waxaan diidaa inaad erjunumaanuudaan diidaa. Haddaanad hadalka inaad runta ka sheegi karin, dee wax ka xun baad ka sheegaysaa. Waxa weeye maalintaa may ahayn guddoomiya maalintaa laysku haystay, laakiin maanta guddoomiye layskuma haysto. Guddoomiyaha xisbigu maanta ee shahaadada haystaa waa Maxamed Kaahin Axmed. Hase yeeshee howlo kale iyo dee khilaafiyo kale ay iska jiro xusbiga gudihiisa, xusbiyo walbana way ku timaadaa arrimahaasi. Hadda iyo dan sharci ma tahay labadan sane ee uu dib u dhigay? Awoodna ma u leeyihin Maxamed Kaahin, mise dadkan kale ee iyaguna hadlaya leh uma laha ee waa qasab inuu ku qabtoba ayaa awoodda leh? Anigu sidaan u aqaano xusbiyada iyo shuruucdooda waxa weeyaan guddoomiyaha xisbigu isagaa xaq u leh goortuu qabanayo kulanka. Hadduu dib u dhigayna tiisunbay noqonaysaa. Haddii maxkamad laysla tagayo, haddii meel kale laysla tagaba, in adeer waxa weeyaan dee hadalkaa waxba kasoo noqon maayaan. Maanta ina Kaahin kasoo yeedhay cidna isagoon ku xumaynaynin, waxa weeyaan dee waa wuxuu xaqu siiyey, ma garanaysaa? Xaqa sharciga abaa siiyey inuu u dhigo dib.
Markaa dee 2 sanona waxa weeyaan waa beri way iska imanaysaa, waa la qabsan doonaa dee shirka, laakiin kolley isagu dee wuxuu u arkay uun inay sidaasi saxtay buu u arkay, waana la qaban doonaa shirka labadaa sano markay dhammaadaan. Qolyaha kale meelaha dee kolley iyagu qaadacayna eele ma dhici karto iyo dee shir kaleaanu meel kale anagu ku qabanaynaa. Kolley anu waxaan u arkaa uun inaan dee cidina sharciga ka boodin. Aad baan dii salaamaya.
Shirka ma la hubaa inaan xukuumadda lug ku lahayn?
Xaggaa seexanay.
Yaa lahaa horta? Cali baa le, I think.
Ma maqashaan?
Haa, Caliyow.
Waan salaamayaa, maasha Allah, iyo iimaan iyo niyo anu siyaasadda xaqa Kulmiye iyo Wadan iyo wax ma fahmo moog waxa waxa igu yahay iga waaweynay waxaas lahaa mawduucan dee aynu u baahannahay inaan darsaan
Qabow baa jira caawa. Madaaqada ma albaabka weyn baad doonaysa inaad furto?
ya
Way. Adigu haddaa maxaad haysaa?
Qof hadlaya
Bal waxaad haysee kale warro adigu.
Ma qof hadlaya? Maasha Allah.
Horta qofka hadlaya waa qofkii war, bal qofka hadlaya muudka gal.
Maya, waxa
Somaliland, Somaliland, muudka gal Somaliland.
Hay, horta dadkan reerahooda ka sheekaynaya qolalka soo gala miyaan xishoonaynin?
Ta weyn baan karayo.
War Maxamed.
Iimaanay, muud saar, muud saar. Iimaanay, adman baa tahay. Anigu kale admanku si wacan iguma soo baxaye. Waaye Caliyow, adigu kama hadli kartid
May maasha Allah, may ma fahmo oo waxyaalaha waxaas, waxyaalaha aniga isleeyahay kuma fiicniyo siyaasadda, siyaasi may moogta. Marka maanta saaka dambe 9-kii subaxnimo ilaa 5-tii galabnimo waxaanu wadnuun difaaca qaranka. Walaweyntii intii nambar ee ugu badnaydna walaweynay dhegeysanaysay waxay malaha 500 bay gaadhay. Twitterka ahayd moogtahay, maasha Allah. Waxa kaliya aanu ka hadlana waxay ahayd sovereigntyga, xornimada iyo integrityga, territorial integrityga Somaliland maanu ka hadlin. Walaha 1000 qofaa daawanaya, wixii allaale wixii faqas macal fiqi baa dhegeysanayay.
Waan gartay.
Marka waxaad moodaa horta dood badan badan baan odagii iyo Cabdi Cabditaan Yaasiin la joogayo, rag badanoo meesha soo galna. Waxaad moodaa inay dooddu aad loo dheereydo waan ku badaalnay saaka. Wallahi 9-kii subaxnay bilaabatay, ka waran cid. Marka wax kale ma ahayn, waxaanu doonaynay uun waxaan
Nahadhe, muudgal. Qofkan Somaliland u qorantoo muudgal. Horta dadkan qolalka dadka ka soo miyay dhabqiyaan dadka? Mayna dhabqiyaan bay usoo galaan.
Xaawa, saddex qofaan afar qofaan muudka ku jirine, Dhagdhag kuma jiro, Isaaqiya, Somaliland.
Eeg, ii kaadi, anaa u sheegaya dadku halkay muudka ka galaan. Gastiga taabta. Gastiga markaad taabataan microphone baa idiin soo baxaya. Marka microphone idiin soo baxo, sidaa gacanta u saara. Amba markii hore o dhan waan waaye. Halkan gastiga laga soo qabsado, qof walowba taabo, dabadeedna microphone baad arkaysa halka ugu sakraysa microphone baa ma tuuri karo de, maxaan tuura? Anigiiba haddii bidke kan Maxamedna waa reer miyi, cid ma tuurayo dadka, uma dhammaynayo dadka admanka. Markaa ku soco bal Iimaan, admanka way haysaa. Bal Iimaan, wax soo qor.
Marka adigu
Saaqiyada saaqiyada gal ku dhaya Dhagdhagde. Haddii kale dee laysma maqlayo, laysma maqlayo haddii kale.
Saaqiyada muudgal inaad Saaqiyada muudgal.
Asalaamu calaykum, Anaa la ii yeedhay.
Ma inaad muudgal weli laguma yeedhin, please.
Muurkaan ku jiray. Waaye.
Ku soco, Cali.
Maasha Allah, marka dood waxay ahayd dadkan siyaasaddan dalkan waddanka maamulaya, waxaan aynu ka hadlayno ee sharcigan iyo adduunkan iyo dalkan ummaddan reer Somaliland ma fahansan yihiin bay dooda weyn xoogga saarneed, ma garata. Marka adigii Yaasiin Cabdilaasiin wuxuu noo xaqiijiyey isaga laftiisu inuu dhowaan markii uu meeshan uu noo soo galay, uu bilaabay noo soo dhegeysto, ayuu wax fahmayba. Marka bal ka warrama baan isnidhi kuwa waddankii joogay dhan SNM bilaabay, SNM soo dagaalamay ee mujaahidka, hadduuba arrintii iminka fahmayba, bal ka warrama waxa waddanka joogay, waddanka maamulaya. Halkay meeshuna ay ka qurantana waa halkaa. Kamay qurmin dadka badankooga siyaasaddan political party samaysanaya, waxa loo samaysana garan maaye. Run ahaantii anugu haddayna ku dhisteen jiritaanka dadka ummadda reer Somaliland, anu waxaan aaminsanahay wax badan baa naga khaldan. Marka dood waxay si fiican ay u dhigaysay Dee in dadka la fahansiiyo, ma garatay, dalkan inuu dal madax banaan yahay. In badan mar dhow waxaan maqlayay ninkaa odagaa ee dhigaalo hadlayo inaan ka go'nay Soomaaliya, waxyaalo garanaysa xoogaa yaro u baahan dadkeena si fiican wax lagu fahansiiyo markay dooda dhigayaan inay Somaliland inaan weligeed Soomaaliya ku biirin dad hayn. Waan ku soo celinaa wax kale ma haydo, maasha Allah. Dadka waan arkayo afkoogu wuu ka xadaa mar walba, maskaxdiina way ka xaraysaa, fikradii way ka xaraysaa. Waana lagu reer Soomaaliya waxay maanta ugu dhow dhegeysanayaan wax kale may ahayn, waxay fahmeen beentii iyo wixii o dhan ay sameynayeen o dhan makaran reer Somaliland maanta ay fahmeen, waana rabaan hadda goor inay dhegeystaan oo bal halkaas ay naga hortagi lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Marka innaka haddaynu sharcigeenna iyo dalkeenna uu ninka siyaasigeena hagaya inuun sharciga dalkan uu ilaalinayno, waddankan u difaacayno, dee saas sheegtay maritoole kolba dhinaca u cararaya, waxaan malayaa dee innakan baynu riwaayad baynu daawanayna inaan dalkan dee difaacnaa waajib bay nagu noqonaysaa. Marka adigu shirar baa laga yaabaa inay waddankan ugu qabto, way soconaysaa saan u maleeyo. Waligeena wuxuu yidhi waan la shaqaynayaa inaa ma garanaysaa arrintaasi meel lala gaadho. Waayo waxaa socdaa waxyaala waxa weeye kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland ayaad moodaa. Waxyaalaha kaa yaabin waxa weye waxaan maanta maqlaynaa nin la yidhi waxaa tidhi Xasan Sheekh baa gar lahaa baa tiriyood cayday oo lagu xidhay oo maxkamad lagu saarayay. Waxyaalaha iga yaabay maanta iga yaabay. Marka dalkeennii ma aha inay siyaasiyiinta meesha joogaa inay u fahmaan inaan Soomaaliya hoos tagna, hoos joogno oonu ka mid nahay. Marka wax badan baa khaldan. Marka waxaan jeclaan lahaa kulley maanta doon hadlayay waan ku daalay, laakiin waxaan oran lahaa un arrimaha baan aad iyo aad aan u xisbeenahay inaan dadkeena kala dhicino, waana ta loo baahan yahay. Kolley waa tudee nabadeena imanayaan, taariikh bay noo dhigayaan, laakiin siyaasadda lafteyda arrintan in lagu xoojiyo oo dalkan iyo siyaasiyiinta ay sheegaan waxay ka aaminsan yihiin Somaliland ka aaminsan yihiin. Anugu ma malaya ninka siyaasiga hadduu leeyahay waan hadlaa, waxaan doonaan odhan karayaa, laakiin hadduu qaranka ku dagaalamaya inuu sheegayn ma jirto dee wax aynu ku dagaalami karno. Marka arrimaha waxaan baahan inay dadkaasi aad laga hadlo. Marka waan daalanahay kolley maanta aad maan hadlayay, waan dhegeysanayaaye. Ku socda kolley dee xagga political kabadhinku aad ku fiicantihiin, iska falanqeey, laakiin arrimahan ku darsada luqaduna inaga xumaanin aad iyo aad. Luqaddu Somaliland wax go'aya maynu goyn, ma waan xor baynu nahay, sovereign baynu nahay, territorial integrity baan leenahay. Adigii baa lagaa baahan yahay afka ka sheegtay. Adigu haddaad ka sheegi weydo luqadda reer siyaasiyiinta inoo sheegeen, aad tirahdid waan khaldan nahay. Dhigaalo agu TV aad leedahay, dad baa ku daawadan adeero, kelmadahaas oo dhan iska ilaali. Aad iyo aad baan ku
Aad
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan saaqow dhigaalba kaa soo horreeyey, inaan Cali markuu dhameeyo dhigaalba kaa soo horreeyey.
Cali Global baan isla hadalkiisa ka sii yara daba tagay, waaye soco.
Waa haddii uu dee ku siinayo dhigaalow, miyaad siin?
May, ku soco, ku soconaya, ku soco, wuu tegaya.
Waad mahadsantahay Dhigaalo, inaadan aad iyo aad baad u mahadsantahay. Cali Global oo xagga qadiyadda halka dhinaca weyn ka hadlaya ee walaweynta, anugu raggaa walaweynta buufiyaan jecelay, ma ogti, xagga localka kuma fiicni, waa dadkaa u yaro kala samaysanoo waa runa xaggaa localka ee xusbiyada. Horta de waa isla wada Somaliland, waana isla wada dadkii une. Qolada niyow Cali Global uu ka dhawaajiyey, uu maantana aada uga doodayey, ayaan doonayaa bal inaan inkastoon khudbadaa nin Siciid la yidhaah baan isla dhegaystayo, aad sharciga u yaqaana iyo Somaliland. Waayo nidaamka inaga yaro qaldan waxa weeye in weli siyaasiyiinteennu la moodoon daqiiqadda ugu dambaysa inay ku abaaburayaan, laakiin marka intay mandate-ga haystaan ayna ku dagaalamin. Waxaa ka mid ah qadiyadii in dadku hal mar uunbay dhashaan, laba jeer ma dhashaan. Innagu xornimayn qaadanay 26-kii Juun, waddan bayna ku kaba soo qaad baynayna ku darsannay, wayna xaq bayna oga leynay inayna ka noqon karno, innagoona haddana wax ayna ku darsannay oo caddayn buuxdaa jirin. Sababta dadkan ina hogaaminaya dhowr iyo soddonkaa sanno ay loo hor fadhiisan lahayiin aba doodahooda la adkeyn lahayn, dadkii doodaha yaqaanay, sharciga yaqaanayna dibadday ka qayliyaan. Markaa laba madaala aniga isku kageli lahaa dadkan sida Cali Global uu ka hadlayo kale, sistemka dawliga inuu galo, uu ku shaqo tago, uu mid ka mida ka noqdo, xaggan uu dibadda ka joogo. De horta waa muhiim inaad tegtid positionkaa si aad ku tegtidba, aba xoolo ku tag aba xoolo la'aan ku tago, inaad mar uun tagtaa waa muhiim haddaad sharciga garanaysa. Dadkan ina dhegaysanayaana waxa wanaagsan sida koonfurtu innaga inaga midhamidhaystaane hadalkeenna iyo dadka aqoonta le ee shiraya aba qaylaya waxbay kala soo dhex baxaan, way dhegaystaan mar walba. Waana runtii Cali Global.
Sababaha inuu qofku isxakameeyo una waxyaalo badan soo dayna hadduu sharciga garan, waxaa laga yaabaa inuu is ogeyn, laakiin waxaanu ku hadlaya waa waxyaalo sharciya. Umana haysta maandheeyo, isagu de waa shacab buu ka yihi, dibaddaa ka joogo, iska shaqaysta, laakiin dee maxaa ahayday ka tirsan, laakiin awooddii baa ka maqan uu ku dhaqangelin lahaa. Marka kuweennu innaga waxay qabyaaladay nagu kala riixayaanoo dadka fikradda wanaagsan kama qaataan hadallada, aba hoosta kama qortaan, maca waxbaba yayna u mahad celin, laakiin hoosta ka qortaana ku shaqeeyaan ayaa qurux badanoona ku boorinanaa. Laakiin inta badan waxa koonfurtaa soo qaadata waxayna ka hadlano aba ajadooyinka. Marka ayaguna waxay samaynayaan ka hor joojin kuwanii loogu talagalay inay ay ayagu ka sii amba qaadaan oo aba qofka ha u yeedhaan aba fikradda ha soo jijaabiyaane na ma samaynayaan. Ma inay qabyaalad ugu kala soocayaan xusbiyabana, xusbiyadaaba qabyaaladda lagu soo yara joojiyey ayaa fiicnayd. Markaa Cali Global isagaa nooga yara xagga Twitterkana ku qorqoro, nooguna dhow siduu sheegayo, doodo badanna gala. Inaadeer, waxaan horta kelmadan way go'asaa in Somaliland way go'day in laga saaraa muhiima. Somaliland ma go'in, referendum bay la soo noqotay. Waddan waxa loo baahan yahay xaqiijiya oo maxay ahayday la soo noqoshadoodii ku taageera inuu go'ayo. Inta badan siyaasiyiinteen iyo dadkan shaqaynaya inana go'no, xeerarkii baan oggolayn in la go'o. Xeerka Afrika u yaallaa ma oggola, xeerka Yurub ma oggola. Yurub Ingiriiskan Scottishkii baa ka go'i raba. Haddii uu Ingiriisku ku dhawaaqo waxbaan goynaya, asagii baa laga sii go'aya. Marka iyaguna difaac bay taa ka dhigtaan, way ogyihin wadana waddan walbayna iska lashaan. Maxaa yeelay China ayaa ka lusha, maxaa ahaydey Taiwan tan nala socota. Marka laakiin inay adeegsadaan oo yidhaahdaan annagu magu referendumkaygii baan la soo noqonna, xeerka Afrikaynina ku jirna, Afrikana ma shaqaynayso hadduu keenu shaqayn waayo. Xaggana inagu ictiraaf ka raadinayno inuu go'no, ay leeyihin waana go'ana, innagaa ictiraafi karna waddannada go'aya, sida iminka Taiwan aynagu ictiraafnoo kale. Taiwan way ogtay, innagaa ictiraafno, innagu sharci ayna ku ictiraafno waxbayna haysanaa. Laakiin la soo noqoshadiiyo nimankan in xoog lagaga qaado oo rag aqoon-yahana la doodaan oo bal horta waxan yaa le laydhaa, adiga iyo annaga yaa le in la yidhaahdo la xoojiyaa muhiima, oo qadiyadda sare ayna ka wada shaqayno. Innaga ta gudaheenna hadhow ayna isku soo noqnoqonno micno badan ma sheegayso, oo kii hayaabo waa kii kale. Laakiin bal horta qadiyadda guud ee dadka haddii ayna nidhaahno waana go'annaa, dee Laascaanood iyo nin walba waxa la odhanayaa intaada unbaad la go'asaa. Laakiin haddii referendumka la adkeeno, annagu referendum baana ma go'anno, xeerka Afrikana waana ogol lahay, taa Etoobiya iyo Afrika oo dhan ku samaysan tahay, Eleteriyadan bayna ka horraynaa, Jabuutidanayna ka horraynaa, waa la ogyahay. Marka siyaasiyiinteennu waxaan ay u xaqirayaan, ay dadka u hayaan, ee markay meesha yimaadaan uun ay kala daadanayaan ayaa weli isweydiin oo cajaa'iba. Maa la qataarayaa, maa la taagayaa bahashu? Haddii maca la taagayo, dee inay kusii talagalaan oo taagitaanka waxa iskaga qabtaan yaa ayaa muhiima inay samaystaan. Marka qadiyad iminka meelahana dhegaysano, horta nimankii waa lagu hayaa oo nimankii koonfurtii jiqi bay ku soo tahay, sharci ay ku shaqaystaan ma haystaan. Waxaanay kursigan United Nationka macalay fadhiyaan UN-tan, inagu iminka mid cusub saxeexano uma baahnin inay saxeexno, keenna halkaa yaalla innagaa le inayna doonana ahayd. Haddii laga waayo warqaddii inagu ayna ku saxeexnayna kula oggolaanay, waxa laynaga dhaadhiciyey waxbaynu u saxeexno, wayna xornimayna tuurna unbaa laga dhaadhiciyey, hadal baa laynaga dhaadhiciyey. Hadalkaasi ma shaqaynayo. Waa sidaa kaa ayna hadlana innaga laynaga guri laayahay u wey. Laakiin sharcigu waxa weeye marka laisla yimaado, sharcigu yaa xaq u leh? Cidda xaqa u leh maandhayga haysataana waa Somaliland. Somalilandna 26-kii Juun baa la aqoonsaday, mana dhacdo. Warqadda kuma qorna expired, kuma qorna, waxa ku qoran uun mandate in la ogolaaday. Meel lagu expired gareeyana ma jirto. Markaa nimankan haystee ku shaqaysanaya ee dadkii lahaana ku shaqaysan garan laayihiin.
Ay baryootamayaan ba'danba waa laynaga raacay barigan iyo baryootan ayay noo horseeday. Waxa weeye in ayagu labada waxayna baryaan bay ahayd. Wadahadalkana ay leeyihiin aanaynala wada hadalno, wax kale maaha, nidaamkoodii ma shaqaynayo. Nidaam haddii ay nala hadli waayaan ooy salaami waayaan oo isku keenaag sawiri waayaan in waaye inalama shaqaynayso. Markaa War dadka bal sharciga yaqaanow, cudna ha u eegina, xusbina ha u eegina.
Adoo raalli ah.
Xukuumadda markaa joogta sidaad u geli lahaydeen iyo albaabkaad ka geli lahaydeen teergareeya mowqifkiina malaweyn ininkoo watoo la dagaalamaya. Taasaan idinku dardaaraya. Nidaam walood ku geli kartaana ku gala, xusbi ha u eegina. Xukuumaddaa ka muhiimsan xusbiyada. Xukuumaddu waa xukuumad, maandhay bay haysataa, ma garat? Laakiin xukuumadda qofku markuu geliyo waynu ognahay, waa la dhaarinayaa, dhaarta allaa lagu dhaarinayaa. Marka qof dhaartaa waa in uu og yahay uu dadka u shaqaynayo. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idinku dheereeyey, raalli noqda. Globalna waad ku mahadsantahay inaadeer halkaa kaga wad. Annaguna inta taagay waana dagaalanaa walaweyntaa, anuguna laysma kaaya tusi karaba.
Waayo, aad baad mahadsantihiin. Laba kelmadood oo kooban aan ka horreysanaya dhigaal intuuna qaadan. Waxaan doonayaa in yar inaan kooban ka bixiyo. Horta marka ugu horeysa, qarannimada Somaliland, dadka reer Somaliland dee iska xabad xabad faqasha mooyaane, waxay la tahay hareeraha laga taagan yaho, hareerahaynu haynaa. Xukuumadda maanta xayeysiin baa iga gelisay. Xukuumadda maanta joogtana dee iyada laftigeedu yacni wax badan waynu ku saluugaynaa, laakiin inaga laftigeenu dee gaadhkaynu haynaa. Waxaa laga yaabaa gaadharka la hayaa kuwo jawi hoose ku duulaya iyo kuwo jawiyo sare ku duulayaba way leeyihiin. Taas laftigeedana way la ogaada. Beelgowey habar, anigu cid ma soo qaban karo. Hadday iimaanku soo qabanaysaa kusoo qabato, anigu cid ma soo qaban karo. Haddii Maxamed joogan ha kusoo qabto. Okay, waxaan in yar xusbiga Kulmiye yaa caawa shaashad.
Haya Armanka Maxamed miyuu tegey?
I think waxaad uu seexda haddaaya, inuu seexdaan malaynaya ba armanka wuuna isii annaga saari wuu is yidhi, laakiin nasiib wanaag wuuna saari kari waayeyba, wuu taag waayeyba. Anigu waxaan qabaa marka aan u eego xukuumaddan iminka joogta ee Kulmiye, waxaan leeyahay xusbigan Kulmiye, horta khilaafku markayse ugu horeysa waa sunna dastuuriya. Meel kasta faamiliga guri isugu yimaada ayaa haddii bidka iskhilaafa. Xusbigana hadduu iskhilaafo anigu dhibaato weyn uma arko. Sidaynu maanta arkaynayna majoritygii golihii dhexe dee way ku wada saxeexnaayeen warqadii, way ku wada saxeexinaayeen. Haddii xitaa eg rag damac lagama waayo, rag damac lagama waayo. Haddii maanta xitaa Maxamed Kaahin guddoomiyanimada lagu haysto oo dee qaar ka midi ku haystaana, dee waa rag damac lagama waayo. Sharciyadda iyo mandatekana kolley dee malaa muddo 5 sana isagaa u leh, meeba 4 sana imika u hadhay isagaa u leh. Marka allahu aclam, anigu inta aan dee warka intan ka hayo waa musharax baa la yidhi. Marka kolley waqtiyada oo kale sidaas ay u dhacdo doorasho ama golo dhex, yacni muranku wuu iska yimaada. Dad badan oo damac leh oo ninba nin taageero ku yahay baa yimaada. Ma 10 sana ma de golaha ma 10 sana inta uu mandate-ka u haysto guddoomiyuhu, ma 10 sano mandate u haystaa mise 5 sane? I think maybe waa 5 sano guddoomiyuhu intuu mandate haysto. Okay, waxaa laga yaabaa eeg hadda markaa eeg guddoomiyuhu one and two saasay dee waxaa jira haddii bidka jarajaro la raaco. Iminka xilliyadii dadkii badnaayo oo dajabiyey ina Xaashi oo kale, yacni waxyaabihii uu ku tegey wuxuu doonaya guddoomiyenimada, taasna waxaa la yidhi dee laynka soo qabso, dee jaanis buu waayey. Marka dad noocaas oo kale ah oo maantana aan jaanisyadaas oo kale haysani dee ooda way jebinayaan. Marka wax la qabiilayn karo oo qabiil loo dhigayana ma aha, wax qabiil ahna ma aha. Dee waxa weeye waa un damaca rag. Marka wax anigu dhibaho halkaa ku jirtaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama dadka xusbiga taageera, keebraaca inaga ilaaliya. Anigu xaaladda waan aqaanaa, waxaan isu keebraaco iyo waxa kale. Goglaalo badanna waa jirta. Nimankana waa kaartadii haddii bidkay kaarta qaaxo, wax badan oo ay goglaalaynayaan oo ay dadka eegayaan oo ay haddii bidikeed lehe ay dadka baadhanayaanna meesha way ku jirtaa. Iyagoo wada socday haddana iska dhigayaan inay kala socdaan, sidii berigii Muuse oo kale, isagii Siilaanyo la moodayay inay kala socdeen, haddana ay wada socdeen. Marka war wax badan baa daaha dabadiisa ku jira ee yaa la iskeeb raacay. Walaalkay dad badan oo iskeeb raacay, laakiin anigu isma keeb raaciyo weligeyba.
Marka waa mahadsantiin. Soo dhawow ee Dhigaalow.
Inaad ereen, waxaan filaya in la wada maqlayo. Aad waa idiin salaamaya. Malay maqlaya?
Haa, inaadeer, muudkaan gelayaa, waan anigii ku.
Maasha Allah. Maya, horta xayeysiintaa dhowr jeer ilaa markii hore qolka noogu timid ood ka cabanaysay. Waxaa jira moobilada saad u socoto marka sidkiska la dhex galo meel aad aqbalayso inuu xayeysiis kastaa kuu soo galo. Marka moobilka oo dhan xayeysiis baa kaa waalaya. Marka halkaa iska day inaad iska xidho.
Baa ku Ciyaara markaan xaafadda tago, waa laba mobil baan haysta. Markaan xaafadda tago yaa ku yar ku ciyaaraya aan siiya, so wax ku wax buu igu furay, moogtahay. Ana usually ma isticmaale, waxbaa la igu soo yara dirdiraa.
Kaasaa ku dhibaya.
Marka meel buu igu furay, marka waa inaan meeshii baadhaa, iska xidhaa wixii.
Waa in halkaa off tidhaahdo. Way jirtaa, marmar bay dhacaan. Marka arrinta xisbiga Kulmiyuun baan umaan ka hadlaa, soo maaha taa qarannimada qoladii hore?
Iyo ma wixii kale aad og tahay baa dee adigu taasna waad ka hadli kartaa, iyo dee qarannimada iyo waxay la tahay caawa qubanaha salaasada, dee waa niba meeshu ka helo.
Waa runay. Waxaan kusoo koob, aan isku dayi doonaa inaan soo koobo arrinta xisbiga Kulmiye, aan ka yara hadlo. Kolley waan ka hadlayaa caawa anigoo mar waa midda kale, waan kolley kaga soo aad waxaan ugu falanqeeyay dhinaca YouTube-ka halkuu khilaafkan warka kaga hayo intaan ka ogahay. Marka horta waxa weeye sababta dib loogu dhigay baan doonayaa inaan idiin sheego. Sidoo kale xeerarkan xisbiga u yaalla, xeeroosaadka xisbiga u yaalla iyo xeerkan la yidhaha xeer 14 aanay dadku waxyaabo fara badan baanay xisbiyada ka fahansanayn. Garabyadan iminka soo baxay ee kala socda intaan ka warhayo gunta ogahay iyo dadkoon kala aqoon golaha dhexe, golaha fulinta, wufuudda shirweynaha timaada iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkii koobaad iyo labaad iyo saddexaad shaqooyinka kala leeyihiin iyo waxyaabaha markay iskhilaafaan sida loo kala saaro. Xisbigan haddii uu khilaafkiisu sii socdo maxkamad ma tegi karaa? Yaa loo xukumaya haddii uu maxkamad tagto? Aragtidayda in yarna ood mar isku yara haysatayna dad baa ka dareeray marar hore. Haa, way jirtay 2008-dii, 2013-kii iyo 2017-kii, 24-kii intii la qabtay. Waxaa ka mid ah, waxaan dib uga soo bilaabanaa xilligii Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga tuuray, Ilaahay u naxariisto. Xilligii ay 2008-dii niman waaweyn baa ka tegay oo uu ka mid yahay waatii la keenay kii madaxweyne ku-xigeenkii dhowaan ka tegay Saylici. Waxaana meesha laga saaray nin weyn oo uu ka mid yahay la odhan jiray Cabdiraxmaan Talwaah. Okay, 2013-kiina dee niman baa ka tego, wax la kala doortay Saylici iyo Xagla Toosiye. Waxaa kaloo ka mid ahaa inay niman fara badan ay ka dareereen haddana 2015-kii oo ay tartamayeen Cabdicasiis Samaale iyo Muuse Biixi. Xisbigana lagu yidhi idinku beel ahaan soo kala baxa. Markii dambena xisbiga la isku dhex qabsay. Arrin dheer bay ahaydoo aanan rabin inaan aada ugu noqdo. Okay, marka wuu jiraa in marka la iskhilaafo noqdo, laakiin xisbigu kiima yahay arrimihiisa saa u dhamaysan jiray? Maanta waxaan aaminsanahay maya, waayo wuxuu ku tiirsanaa markii hore laba beelood oo culculus oo jeegaan la odhan jiray, Habar Jecliya Habar Awal. Tiina way kala burburtay oo jeegaantiina ma jirto. Marka way adag tahay in waa laga maarmaan inuu marka duruufaha la eego xisbigu tago maxkamad. Maxaa sababay haddaba khilaafkan? Anigu intaan ka warhayo, waana dadku ku kala duwanaan karaano. Haddii aad wax ka duwan hayso, dee waad ii sheegun, ana intaasuban kuu sheegi. Horta waxa uu kala jaban yahay laba garab. Garab waxa weeye Muuse Biixi iyo guruub uu taageersan yahay beesha Subeera wadamada ka wado oo la rabo, hadda hadalkayga u fiirso, xisbiga in lagu celiyo, in la sameeyo reform waxa la yidhaha, yacni dhiiga cusub lagu shubo. Muuse Biixi, ina Kaahin, Cabdiciise Maalo ku-xigeenka koowaada, ina Cabdidheere, waxaan dhammaan laga tuuro meesha, la keena dhiig cusub. Dhiigga cusub haddaba sidee buu noqonayaa? Shirweynaha ugu dambeeya xeeroosaad waxaa jira uu 2008-dii, Allah u naxariistay, Axmed Siilaanyo dhigay. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye marka lasoo dooranayo, wufuuddu waxay ka imanayaan shirweynaha imanaysiyo golaha dhexeba deegaanada laga soo doorto. Tusaale ahaan, berigii hore waxay ugu badnaan jirtay beesha Habar Jeclo inta ugu badan lahayd, maadaama deegaanka ugu badan iyaga laga soo dooran jiray goboladooda. Talaadna waxay ahaan jireen Sacad Muuse. Sidaasay markaa xisbiyadu beelaha kalena intii beersanti baa loo qaybin jiray. Xeerka hadda isagoo si fiican loo sharaxaya way jirtaa. 2008-dii maadaama xeerkaa la dhigay, 2012-kiina kiibaa lagu galay markuu xisbigu ku noqday baashi urur.
Sidaasuu 2013-kii markaa lagu yimid, sidaasuna Muuse ku yimid berigaa dambe. Okay, markaa markaynu shirweynahan iminka waxa soo dooratay 80% beeshii Subeer Awalba xisbigii soo saartay Maxamed Kaahin. Waxaa la leeyahay haddaba Maxamed Kaahin waa sax, guddoomiyihii baa tahay, shir qabo. Shirkii golaha dhexe waxa weeye shantii sanaba xilligu doonu ka qabsan karaa, 5ta sane ee mandatekiisa ah. Okay, October baa la isla gartay, Maxamed Kaahin iyo guddida fulintii waxa dhan waa la isla gartay.